قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii towxiidka. Baabu bayaani, caddeyn la caddeeyo ayuu baab u yahay, shay-in oo min anwaaci sixir, shay oo noocyaalka sixirka markaa ka mid ah. Bacdamaa sixirkii aan soo ogaanay, waxaa jira waxyaabo nooc ahoo ama sheeyaalo anwaacda ama nooca sixirka markaa ka mid ah. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi: xadahanaa Muxamed ibnu Jacfar ayaa noo waramay, xadahanaa Cawfun, xadahanaa Xayaan bin Ilcalaa, xadahanaa Qatan ibnu Qabiisata can abiihi, aabbihii xaggiisa wuxuu nooga warramay, can abiihi annahu aabbihii samica inuu maqlay annabiya, nebiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, qaala yidhi: ina alciyaafata, ciyaafadu, waatarqa, darqada wax lagu magacaabo, iyo waatiyarata, baasaysigu, intaba min aljibti, sixirkay ka mid yihiin. Intaasoo dhan waa sixirka. Qaala Cawfun, Cawf wuxuu yidhi asagoo noo fasiraya: alciyaafatu, ciyaafada, waa sajaru tayri, shimbirkoo la sajriyo, shimbirkoo la horaro ama la buriyo, la ayriyo. Waatarqu alkhatu, waa xarxariiqmo ama qoraal oo yukhatu lagu qoro, fil ardi, dhulka. Waa dadka ee Kaahin la yidhaahdee dhulka wax ku xarxariiqa. Waljibtu, qaala Alxasanu wuxuu yidhi: rannatu shaytaan baa loola jeedaa, rannada shaytaanka waayabuu yidhi. Isnaaduhu jayidun, sanadkiisu waa jayid, aad buu xadiidku u sanad fiican yahay. Wali Abi Daawuud iyo walnasaa'iyu iyo wabni Xibbaanna fii saxiixihi, saxiixiisa ayuu markaa ku wariyey, almusnadu minhu, ee musnadka xaggiisa ah, kitaabka musnadka ayuu markaa ku wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ciyaafada oo ah shimbir la buriyo. Matal qofku wuxuu rabaa inuu safro, sideebuu ku ogaanayaa inuu shar u yahay iyo inuu khayr u yahay? Shimbir meel jooguu dhagax ku tuurayaa. Shimbirkii haddii dhinaca midigta uu u duulana, wuu wanaajisanayaa oo wuxuu leeyahay safarkani safar khayraad buu kuu yahay. Hadduu dhanka biixda u haadana, wuu sharaysanaya, waa uu ka joogayaa. Sidaa darteed shimbir dhagax lagu tuuray ama bidix buu u haaday ama midig soomaah, kaasaa waxay ku shar iyo khayr ogaan jireen. Waa nooc markaa sixirka ka mid ah. Wataraqo, taraqu waa dadka kaahiniintee, waa dadka dhulka wax ku dhigdhiga, faaleeyaal waaye, dhulkay xarxariiqaan, waxbay fiirfiiriyaan, dadkay sharta iyo khayrka uga faaliyaan. Kaana waa nooc sixirka ka mid ah. Waatiyarata waa caadiyo, waa baasaysiga. Intaba jibtigay ka mid yihiin, sixirkay markaa ka mid yihiin. Idan waxaa loo baahan yahay arrimooyinkaasoo dhan in markaa layska ilaaliyo. Baasaysigaan aad ugu badannahay, bacaa waaye iyo saan waaye iyo markaan guursadaa xooluhu iga dhammaadeen iyo ayadaa naxuus ii ahayd iyo waxyaabo badan bay dadka gobol ka mida ee jaahiliyiinta isticmaalaan. Qofkani qof inuu baasaysta ma jiro. Alaa inamaa taa'irukum, ama waxaa la leeyahay daa'irka iyo qofka baasaysanaya waa inuu aad isaga ilaaliyo, Rabbina tala saarta subxaana wa tacaala. Wacan Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay: man iqtabasa, qofkii cantoobsadee darsadee qaata, shucbatan, qayb oo min annujuumi, xidigaha cilmigooda ka mid ah.
Faqad iqtabasa, wuxuu qaatuu dafay, shucbatan, qayb oo min asixir, sixirka ka mid ah. Zaada, ha korsada, maa zaada, wuxuu kororsanayo. Hadduu wax badan ka barto cilmulfalana ama cilmiga nujuumaha, wax badan oo sixir buu qaatay. In yar hadduu ka qaatana, in yar ayuu markaa qaatay. Sidaa darbaa waxaa la tilmaamayaa nujuumta cilmigeeda nooc sixirka ka mida inuu markaa yahay. Walaa yuflixu asaaxiru xayfu ataa, sixiroolahanaha meel kasta uu joogo ma liibaano, mid liibaanayaa markaa ma aha. Sidaa darteed Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay: man iqtabasa, qofkii qaata, barta, shucbatan, qayb oo min annujuumi, cilmiga xidigaha ka mid ah, faqad iqtabasa, wuxuu bartay uu qaatay, shucbatan, qayb oo min asixir, sixirka ka mid ah. Zaada, ha siyaadsada, maa zaada, wixii uu badsanaya ha sii badsadee. Hadduu in yar ka bartana, in yaroo sixira ayuu bartay. Hadduu in badan ka qaatuu ka bartana, wax badan oo sixir ah ayuu markaa bartay. Saasaa markaa loola jeedaa. Bacdamaa saa ay tahay, waa nooc ama shay noocyaalka sixirka ka mida ayuu markaa yahay. Walinisaa'iy, Nisaa'i waxaa u sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu: man caqada, qofkii gunuda, cuqdatan, gunud, uma ka bacdi nafatha fiihaa, afuufa dhexdeeda, faqad saxara, sixir buu sameeyey. Waman saxara, qofkii wax sixroo sixir sameeyana, faqad asharaka, Ilaahay buu u shariig yeelay. Waman tacallaqa, qofkii xirta, shay-an, shay, Xirsi ama wixii la mid ah, wukila ilayhi, waa loo wakiishaa. Ayada waxaa kuu tartaa la yidhaahdaa, Ilaahay waa uga dhex baxa. Saa darteed qofkii shay xirta, Xirsi xirta, dul madow xirta, bir maara lugta xanuunaysa ku xirta, ayagaa loo wakiishaayo loo tala saartaa. Oo Alla wuxuu leeya: waa kaasa, hadday ku caafimaad siin karto ha ku caafimaad siiso. Walinasaa'iy min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: man caqada, buu dhahay, qofkii gunuda, cuqdatan, gunud, wax gunud ah ayaa samaysay. Ilaa sixirkan laguu sheegaayo waa balaayo, wax laysku gunguntay, wasakh iyo qashin iyo cirbabaa la isticmaalaa, waxbay ku af-afuufaan baas ah, kaasay dadku ku dhibaateeyaan. Ilaa Ilaahay uu yidhi: wa min shari nafaafaati fi lcuqadi. Waxaan ka magan galay, dheh rasuulkii Allow, midka wax af-afuufa shartiisa, gunudaha afuufa. Wa min shari nafaafaat fi lcuqadi, gunuda dhexdeeda. Idan man caqada cuqdatan huma nafakha fiiha, kadibna gudaheeda afuufa, faqad saxara, sixir sameeyey. Waman saxara, qofkii saxara oo sixir sameeyey dadka saxraana, faqad asharaka, wuu shariig yeelay. Waman tacallaqa, qofkii xirta, shay-an, shay, si ay caafimaad u siiyaan, il ka xirta iyo wixii markaa la mid ahna, wukila ilayhi, waa loo wakiishaa, asagaa loo kala saartaa ee la yidhaahdaa: haddii aad midkaan caafimaad ka dalabtay oo Rabbi aad ku kalsoonaan weysay ood noqon weysay qof Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala, waxba ha kuu taraana, waa kaasaaye. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, mal cadda, waxa lagu magacaabo cadda waxa lagu magacaabo ma idiin sheegaa? Hiya, waxay tahay ayaduna, annamiimatu, isku dirdirka waaye, isku dirdirka waayee. Cadda ma idiin sheegaa waxa laga wado? Ma taqaaniin? Alaa hooyaay, alaa unabbi'ukum, miyaanan idiin warramayn oon idinkaga sheegayn xaaladeeda, malcadhu, cadhu waxa uu yahay? Hiya annamiimatu, waa isku dirdirkee, alqaalatu, waa hadal iska qaad, bayna annaasi, dadka baynkooda hadalka laga kala qaado. Rawaha Muslim baa xadiidkaa wariyey, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa isku dirdirka, sidaa darteed ayaa cadadu taa lagu magacaabaa, taasaa markaa la yidhaahdaa cadda.
Waa qaal, waa hadalqaad. Idan bacdamaa dhanka saaxiriinta aan ku jirno iyo nooc ka mid ah waa nooc sixirka ka mida laftigeeda. Sidaa darteed baa qofku mar allaala marka uu hadal qaado, qofkan kale hadal uu u geeyo, dhibaato badan baa muslimiinta ka dhex aloosanta, khaasatan sixiroolaha laftigiisa. Dadka ayuu qoorta isu geliyaa, dadkuu isku diraa. Qofaa wax ka dhumaya markaasuu leeyahay, guriga ma joogtaa? Naag meesha marka uga leh ayaanan bar lahayn, ummadoo dhan wele. Markaasay leedahay, haa wallaahi bilaayowa saan waay, sanka hoostiisay ku leedahay, dhegta agteeday ku leedahay, intay ku leedahay. Labadii qofoodee saaxiibada ahaa ee isku fiicnaa ee wanaagga ka dhaxeeyey ayaa dhibka aloosmahaya. Marka alqaalatu waa hadal laga hadlo bayna annaasi, dadka baynkooda, dadka dhexdooda waaye. Walahumaa waxaa u sugnaa, waa Muslim iyo Bukhaariye, can ibni Cumar ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina min albayaani, fasaaxadu, la sixran, waa sixirkii ka mid tahay iyaduna. Waxa lagu magacaabo bayaanka waa balaaqada iyo fasaaxada, sida uu qofku dadka u soo jiidanayo, sida uu qofku qofka ula hadlaayo, fasaaxada laftigeeda waa min albayaan waayee. La sixran waa nooc sixirka ka mida laftigeeda. Bacdamaa sixirka qofku uu soo jiidahayo, wax soo jiidayo, arrimooyinkaasoo dhan, yaa qofkan fasaaxada fiican, hadal macaanka Alla siiyey, waxyaabaha lamidka, waxaad arkaysaa inay dadku aad u jeclaanayaan, inay dadku ku soo xoomayaan. Ayaga laftigeeda waa min albayaani la sixran. Inkastoo imahan dambii arrimooyinkan la tilmaamayo sixirkii caadiga uu ahayn, haddana waxaa la tilmaamayaa inay yihiin anwaac iyo noocyaalo markaa sixirka ka mid ah. Inna min albayaani la sixran, sixirkuu markaa ka mid yahay. Baabu jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, wixii ku yimid filkuhaani iyo wanaxwihim. Kuhaanta waa kaahiniinta, waa dadka qaybka ka hadla, waa dadka kuhanada la yidhaahdee qaybka iyo waxyaabaha kale ummadda ku tilmaama inay garanayaan. Baabu maa jaa'a filkuhaani iyo wanaxwihim, iyo wixii markaa la mid ah. Kaahiniinta waa dad aad iyo aad u dhib badan ayagana. Saa darteed waxyaabaha Qur'aanku ay ku diri jireen bay ka mid tahay oo ay dhihi jireen Maxamed waa Kaahin. Kaahin waayay dhihi jireen, ilaa Ilaahay uu beeniyey subxaana wa tacaala. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun, sida Qur-aanku gobol ka mida uu tilmaamay. Marna Ilaah wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, waxay leeyihiin waa mtaqaanaa, waa saaxir, waa sixiroolo waayay leeyihiin, ama waxay leeyihiin waa shaacir. Qaliilan maa tu'minuun walaa biqowli Kaahin qaliilan maa tadakkaruun. Qowl Kaahin iyo nin dhulka wax ku dhigdhiga hadalkiisa ma aha. Rawaa Muslim fii saxiixihi, wuxuu ku wariyey can bacdi aswaaji alnabiy, nebiga xaasiskiisa qayb ka mida, waa mid ka mid ahee, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay ka wariday, qaala inuu yidhi nebiga: man ataa, qofkii u taga ama u yimaada, qof allaala qofka inta baxa u taga, caraafan, wax sheege, fasa'alahu, weydiiye, can shayin, shay xaggii, fasaddaqahu, u rumeeyo, bimaa quulu, waxa uu odhanayo, lam tuqbal lahu, loo aqbali maayo, laga aqbali maayo ka salaatan salaatun, salaad, 40 yowman, 40 maalmood. Gabadhaa xaaska qabay waa Xafsa oo nebigu qabay dheh, oo sawjadiisa la tilmaamayo waa Xafsa. Sidaa darteed ayaa waxay leedahay rasuulku wuxuu yidhi qofkii caraaf u taga, caraafkana wuu noo imaan doonaa, waana arki doonaa. Waa qof kastoo qaybka markaa ka hadla ama dhulka waxa ku dhigo ama kutub ha fiiriyo ama tusbax ha lulo ama foox ha qaaciyo, qof kasta oo qayb ka hadla, caraaf ayaa markaa la yidhaahdaa. Qofkii u taga, shay weydiiya, hadalkuu u sheegayna rumaystaa, 40 beri salaad lagama aqbalaayo, 40 maalmood salaad looma aqbalo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam Wuxuu man ataa kaahinan, qofkii Kaahin u yimaado u taga, fasadaqahu, u rumeeya, bimaa yaquul, waxa uu leeyahay, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bimaa unsila calaa Muxammadin, wixii Nebi Muxamed korkiisa lagu soo dejiyey ayuu inkiray, ka uu ku kufriyey. Rawaahu Abu Daawuud. Abuu Daawuud baa xadiidkaa wariye. Wuxuu tilmaamayaa dadka kaahiniinta ah in aad laysaga ilaaliyo, waayo waciid adag baa ku soo arooray, dhib fara badan baa lagala kulmaa. Man ataa kaahinan fasadaqahu bimaa yaquul, waxa uu odhanayana u rumeeyo, faqad kafara bima unsila calaa Muxammadin, Nebi Muxamed wixii lagu soo dejiyey dushiisa ayuu kaa inkiray, uu beeniyey. Walilarbacati iyo walxaakimna waxaa u sugnaa, wa qaala uu yidhi saxiixun calaa shartihimaa, shardigooduu saxiix ku yahay, can shardigooda ayuu markaas saxiix ku yahay. Asagana waxaa uga sugnaa man ataa, qofkii u taga, caraafan aw kaahinan oo fasadaqahu, u rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu leeyahay, faqad kafara, wuxuu ku kufriyey, bimaa unsila calaa Muxammadin, wixii Nebi Muxamed korkiisa lagu soo dejiyey qur'aan ah oo xadiis ah oo diin ah, intii wuu ku gaaloobay. Munasalka kitaabka iyo sunna ayuu markaa inkiray, bacdamaa Ilaahay wixii asaga qaaska u ahaa dad kale uu weydiiyey, addoommo alloon awood lahayn asagoo kale ah. Cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinkoo kale buu Ilaah ku tilmaamay mararka gobol ka mida subxaana wa tacaala. Man ataa caraafan aw kaahinan, caraaf iyo Kaahin qofkii u taga waa isku macno dhow yihiini. Wax sheegsheegayaasha waaye, waa dadka ummadda beenta ku sheega, isku dhex dira, qayb sheegta inay qaybka wax ka og yihiin. Qaybna Ilaahay maahine qof kale oo og oo garan karaa ma jiro, waayo caalimu alghayb falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ilaahay qaybkoo dhan buu caalim u yahay ee uu og yahay, cidna uma muujiyo, cidna uma daahiriyo, cidna bannaanka uma soo dhigo qaybkiisa axadna, ilaa qofkuu raalli ka noqdo rasuul ah oo waxyi Ilaahay u keeno, waxyaabaha dhacaya oo markaa ka hadlo oo Ilaahay subxaana wa tacaala munaasabaddaa uu sharaftaa siiyey maahane. Marka caraafiintii, kaahiniinta intii laga digtoonaan karo in laga digtoonaado ayaa markaa nala faraya. In allaala intaan iska ilaalin karna inaan iska ilaalinoon Rabbi talada u dhiibano, Ilaahay aan ku kalsoonaano subxaana wa tacaala. Wali Abi Yacla bisanadin jayid waxaa looga wariyey asagana can Ibni Mascuudin mithlu xadiiska kaasoo kale ah, mawquufan, oo mawquuf Ibni Mascuud markaa ku ah, oo aan nebiga markaa loo rafacin. Sidaa darteed xadiidyuhu badankoodu waxay isku xoojinayaan, iskuna taageerayaan waxay tahay dadka in layska ilaaliyo curaafiintii, saaxiriinta in layska ilaaliyo. Waxay dhahayaan inaanan loo rumaynin, qofkii u rumeeyana waciidka adag iyo kufriga uu ku kufriyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey oo nebiga uu ku soo dejiyey dhammaan waciidkaasaa markaa ku soo arooray. Wa can Cimraan bin Xusayn marfuucan, xadiid kor loogu qaaday nebiga wuxuu ahaa: laysa mina, naga mid ma ahan buu dhahay nebiga, man tatayara, qofkii wax baasaysta, aw tudayara, ama lahu loo baaseeyo, aw takahana, qofkii kahaanaysta, kahaano sameeya, aw amase tukuhina, loo kahaaneeyo, loo sameeyo, lahu asaga, aw saxara, ama wax sixra, aw suxira lahu, ama loo sixro, intaba annaga naga mid ma aha. Waman ataa, qofkii u yimaado u taga kaahinan oo fasadaqahu, u rumeeya, bimaa yaquul, waxa uu dhahayana, faqad kafara, wuxuu ku kufriyey, bimaa unsila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wixii Nebi Muxamed korkiisa lagu soo dejiyey. Rawaahu Albazaar ayaa biisnaadin jayid asagana ku soo saaroo ku wariyey sanad jayid ah oo aad u wanaagsan. Xadiidka qaybtan wuxuu tilmaamayaa inaad adiga wax sixirto ama intaad sixiroole u tagtoo dhahdo hebel ii sixir, inaad qof Kaahin samaysata ama aad qofu kuu sameeyo, inaad mataqaanaa wax baasaysato ama laguu baaseeyo, waxaasoo dhan inay markaa mamnuuc yihiin. Man tadayara waa qofkii wax baasaysta, aw tadayara, ama la baaseeyo, lahu asaga, Aw takahana inuu kahaaneeyo, aw tukuhina ama loo kahaaneeyo lahu asaga, aw saxara aw suxira lahu, wuu sixray ama waa loo sixray asaga. Waman ataa kaahinan, qofkii faallow u taga wax sheege oo fasaddaqahu u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu dhahayo, faqad kafara, wuxuu ku kufriyey bimaa unsila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wixii Nebi Muxamed lagu soo dejiyey. Rawaahu Albazaaru biisnaadin jayidin. Qaala Albagawiyu wuxuu yidhi: alcaraafu alladii waa midka yaddaci sheegta macrifata alumuuri, umuuraha garashadooda, umuuraha iyo arrimooyinka inuu og yahay taasuu markaa sheegtaa, bimuqadimaatin yastadillu biha, wuxuuna u daliilsanayaa xaaladda muqadimaadka ah calaa masruuqin iyo wa makaani aldaalati iyo wanaxwi daalika. Wixii la xaday baa sheegi karaa buu leeyahay, meeshay baadidu taalla sheegi karaa buu leeyahay, iyo wixii markaa la mid ah. Ninkaa caf baa la yidhaahdaa, caraaf baa la yidhaahdaa. Wuxuu sheegtaa umuuraha muqadamaadkee soo gelaya ee imaanaya dhacaya inuu og yahay, yastadillu biha cala almasruuqi iyo wa makaani aldaalati iyo wanaxwi daalika. Intaa waa aqaanaa buu ku leeyahay. Shaygii laxada meeshaa ka fiiri, guri hebel buu yaalaa, makaanka daalada soo ma aha, meeshaasuu dahabkaagu yaalaa, meeshaasaa gaarigaagu ku dhumay, geelkaaga meeshaa ka raadso, wanaxwi daalika. Wa qiila waxaa la yidhaahdaa huwa alkaahinu, waa kaahinka laftigiisaba. Caraafka la tilmaamayo waaba Kaahin, waa faallow iyo falfale. Waalkaahinuna huwa aladii waa midka yukhbiru ka hadla can almughayaraati, waxyaabaha maqan fi lmustaqbal imaanaya, muqayabaadka mustaqbalkuu sheegaya. Wa qiila waxaa la yidhaahdaa alladii yukhbiru waa midka sheega camaa fi damiiri, waxyaabaha damiirka ku jira, waxyaabaha qofka laabtiisa ku jiray og yahay, kaasuu markaa sheegaya. Kow markuu sheekha u galaba, waraabay caloosha kuma xanuunayso, waraabay soo taasaa iyo caayinaysay, markaasa qofka isku naxaya. Waxyaabo fara badan oo noocaasuu sheegtaa. Sidaa darteed jin baa la shaqeeya, shaydaan baa la shaqeeya. Waa dad intay Ilaahay ku kufriyaan waxyaabo tashiilaada loo sameeyo. Arrimooyin badan oo noocaas ah waayo waxyaabaha mustaqbalka mughayaraadka ah ayuu ka hadlayaa. Waqiila aladii yukhbiru camaa fi damiiri, waxyaabaha damaa'irta iyo quluubaha iyo qalbiyaalka ku jira ayuu markaa og yahay. Ilaahayna waa caliimun bidaati suduur, waxyaabaha laabaha ku jira asaga mooyee Rabbi maahane qof kaloo yaqaanaa ma jiro. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Taymiyatana wuxuu yidhi: alcaraafu ismun lilkaahini, waa isim iyo magac kaahinku uu leeyahay. Midka kaahinka magac uu leeyahay ayaa markaa la yidhaahdaa, oo magac qofka kaahinka uu leeyahay kaana markaa waa lagu magacaabaa ayaa markaa la yidhaahdaa. Ismulkaahini waa ninka kaahinka ah magaciisa iyo magac asaga uu markaa wato. Kaasna marka waa lagu sheegaa oo waa la dhahaa oo waa la yidhaahdaa. Say noqotaba waxaa marka loo baahan yahay dadkaasoo idil sidii markaa laysaga ilaalin lahaa, dadkaasoo dhan sidii markaa qofka muslimka uga badbaadi lahaa muhiim ah oo loo baahan yahay waaye. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu noqdo qof Ilaahay ku kalsoon, inuu noqdo qof Ilaahay keligii waxida, inuu noqdo qof Ilaahay maahane qof kale aan ka amar qaadanin. Waa inuu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ka dambeeya ee qaata. Intaasoo dhan inuu markaa ahaado. Meesha haynoo joogto. Bilahi towfiiq. Allah subxaana wa tacaala aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد.